Waa idin garab taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan, waxaana uu bogaadiyey ciidamada isaga oo ku dhiirigeliyey inay wax walba la garab taagan yihiin.
Inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanayay, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada. Ilaahayaa idin guuleeyey, Ilaahayaa mahadle, halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan uu jeediyey afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere.
Adduunkaa sharafxuma Cali oo kuu taa, aakharana muggii wakhtigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo saqiir ahoo birumageyda iyo kuwa shacaba oo jidka loo gala la laayo, see Ilaahay loogu dhowaana? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beetuga sheege? War kuwa xadiiska nabiga ood sheegi maxaad beetuga sheege? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan sow ma ogid? Warniyow xoolaa tahee, adduunkaana Ilaahay sharafka kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado, aakharana Ilaahay cadaabow kugu gelina. Dadka sidaad u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto aad war aduu haddaad islaam tahay, islaamnimaad sheeganaye, 7 saac saad 5,000 oo xoolaa oo ceelay u horantayso adigu ta haddaad islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiir ahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad islaam tahay, ood haddana u tiri macawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii ka sii ordaa? Haddaad nin raga tahay kuwa kula dirira maad la dirirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaayba mugii la taga lagaa waynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *3004#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *2004#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.